في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى.
يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى.
صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى. فوق السهول وبالجبال وبالقرى.
In loo daliishado oo lagu xiro ayaa tanjiimka la yidhaahdaa buu yidhi. Alimaam Khutaabi wuxuu leeyahy: cilmu nujuum almanhiya canhu wacama yadaciihi ahlu tanjiim min cilmi alkawaa'ini walxawaadith alati sataqacu fi mustaqbal zamaan. Cilmi nujuum ma waxaa kan laiska reebay, cilmiga xidigaha laiska reebay oo caqiidada soo galaya waa waxa ay sheeganayaan kuwa xidigolayaasha ah oo ah in ay og yihiin waxa ahaan doono iyo waxa dhici doono mustaqbalka, inay og yihiin iyagoo cilmigaas ka qaadanaya xidigaha. Marka oo mustaqbalka waxa dhici doono ka awqaati hubuubi riyaaxi, dabaylaha waqtigay dhacayaan, roobka imaashadiisa, sicirka isbeddelkiisa iyo waxa la macnaa, iyo qof hadduu noqonayo saciida iyo hadduu noqonaynin, waxyaalahaas waxa dhulka ka dhacaya adduunka oo qofka ku dhacayo in xidigaha loo daliishado oo xidigaha laga dhiga marjicii waxyaalaha adduunka ka dhacaya dushiisa iyaga lagu xiro, kaasaa la yidhaahdaa yani tanjiimka laiska reebay, xidigaysiga. Qaala Albukhaariyu, alimaam Bukhaari wuxuu yidhi fi saxiixihi, qaala Qataada, wuxuu yidhi Qataada: khalaqa Allahu hadihi annujuum. Qataada wuxuu yidhi: khalaqa Allahu hadihi annujuum, xidigahan Ilaahay wuxuu u abuuray lithalaatin, saddex shay: ziinatan, ziinatun lisamaa. Khalaqa wuxuu u abuuray ziinatan lisamaa, iyagoo qurux u ah samada lagu qurxiyo, wa rujuuman lishayaatiin, in lagu rajmiyo oo lagu dhagxeeyo shayaadiinta, wa calaamaatun yuhtadaa biha, iyo calaamado lagu hanuuno oo lagu garto jihooyinka sida waqooyiga, koonfurta iyo wax lamidka. Faman ta'awala fiiha gayra dalika, ninkii u fasirta intaas waxaan ahayn, akhta'a, waa gafay buu yidhi, oo ninkii la aada meel kale oo saddexaasaan ahayn wuu gafaya. Wa adaaca nasiibahu, waana dayacay qaybtii uu ku lahaa maaragtay cilmiga inuu wax ka ogaado, qaybtii uu ku lahaana waa dayacay. Wa kalifa, wuxuu isku kalifay maa laa cilma lahu bihi, wuxuusan cilmi u lahayn, wuxuusan ogaal u lahayn ayuu isku kalifay. Intaha hadalka alimaam Bukhaari uu saxiixiisa ku sheegay, uu ka wariyey Qataada atharkaas. Yani wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu u abuuray xidigaha saddex shay: ziinatun lisamaa, cirka in lagu qurxiyo. Ilahay wuxuu leeyahay subxana: walaqad zayana samaa addunyaa bimasaabiixa, waxaan ku qurxinay samada soke xidiga ayaan ku qurxinay, ziinatan lisamaa. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacala. Cirka markaad fiiriso xidigaha waa malaayiin malaayiin malaayiin, qurux badan. Markii aad habeenka maaragtay mugdi gaar ahaan aad fiiriso, samadoo dhan bay qurxinaya. Waxaad moodaysaa nalal ku xiran samada korkaada ku xiran oo quruxdii nalalkay leeyihiin. Ilahay baa markaa qurux ooga dhigay subxaana wa tacaala samada soke.
Wa rujuuman lishayaadiini, iyo shayaadiinta in lagu rajmiyo, in lagu dhagxeeyo. Waa soo marnay shayaadiinta inay isku daydo inay warka ka soo qaado malaa'igta ku sheekaysanaysa wixii la xukmiyey, inay iskor fulfulaan, iskor fulfulaan si ay usoo dhegaystaan waxa korka lagu sheekaysanayo. Wainaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Ilahi waa ka yiri jinniga afkooda markay hadlaayeen sheekeynaya, waxay yidhahdeen waxaan lahaan jirnay wainaa kunaa naqcudu minha maqaacid, samada waxaan ka fariisan jirnay meelo fariisima ah ayaan cerka ka fariisan jirnay inaan wax dhegaysan lisamci. Faman yastamic ilaana, qofkii hadda dhegaysi wax dhegaysta, yajid lahu shihaaban rasada, wuxuu helayaa yacni gantaal. Shihaabku waa xidigaha dhaco oo maaragtay asteroidski waxa la yidhaahdo, waa xidigaha ay dhahaan Soomaalida yidhahdeen gaala ku dhacay dhahaan, wuu jiidmaa marka wuu dhacaya. Marka ninkii isku daya inuu wax dhegeysto shihaabaa helaya bay yidhaahdeen, yajid lahu shihaaban rasadan. Marka xidigahaas shihaabtaasna way jiraan, waa shuhub, shihaaban rasadan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi wa calaamaatun yuhtadaa biha, iyo calaamado lagu hanuuno. Calaamaatun wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun. Calaamado ayaa Ilaahay sameeyey subxaana wa tacala, dhulka ku sameeyey. Calaamado ayaa Ilahay dhulka ku sameeyey, wa calaamaat wa binajmi, calaamadahaas iyo xidiga, hum yahtaduun, ay ku hanuunaan dadkii. Xidigaha waa qaar waxaa jira ka soo baxa bariga, qaar waxaa jira north ka soo baxa, xidiga la yaqaan, southka, westiga, jihada lagu kala gartaa, khaasatan markii maraakiibta iyo doomaha iyo badda ku jiraan. Intaan buusalada iyo waxaan maaragtay kombaska la helin, waxaa lagu ogaan jiray xidigahaas. Marka doonta xidiga lagu xidigaasaa lagu aadina, marka waad garanaysaa waqooyi inaa u socoto, ama xidig gaar ha lagu aadinaya bari inaa u socoto, ama xidig gaar lagu aadinaya inaa galbeed u socoto. Saasay ku socdeen nimanka maraakiibta ee doonyaha kala safar ee badeecooyinka qaada. Marka waa nimco weyn oo Ilaahay ugu talagalay subxana wa tacala dadka insaanka in uu ku garto xidigaha. Xidigaha qaara waa beriga soo baxa fajirka wax yar ka hor. Marka weli waxaas oo dhan wax lagu gartaa. Calaamadahana waa lagu hanuunaa dhulka, wa calaamaatin iyo calaamadu dhulka calaamaduu leeyahay. Waxaa la yidhaha almacaalim albaarisa, macaalimta muuqato. Markaad meel dhul khaasan dhulka isu eg markaad joogto, dadka baadiyaha garanayo, waxaa laleeyahay geedka maaragtay bisiqa ah ee halkaa ku yaallo, markaad marayso markaa halkaa ka leexo. Haddana waxaa la sheegay buurta hebel bidaxa kaa qabato. Waa calaamad waaweyn oo ku yaallo. Waxaa arki doontaa waadigaas hebel xaggaas ka mar, afkiisa ka goo halkaa, saasay wax ku tilmaansadaan. Geeli halkaasuu degan yahay. Marka dhulkaas calaamadaha lagu garanaya, alcalaamaat albaarisa la yidhahda, calaamadaha dhulka ka muuqdo. Calaamadaha Ilaahay nicmadiisa subxana wa tacala waxaa loogu talagalay dadka inay ku hanuunaan, inay ku gartaan daarashanka u socdaan, meeshay ka yimideen, inay ku gartaan dhulka calaamadihiisa. Wa calaamaatin, calaamadana Ilaahay subxana wa tacala yuhtadaa biha, lagu hanuuna, Ilahay waa ka dhigay subxana wa tacala xidigaha. Faman ta'awala fiiha gayra dalika, midkaas waxaan ahayn ninkii la aada, akhta'a, waa gafaya. Xidigihii wax kale haddaad la aado waad ka dhigto maaragtay xidigo, waxaa ilmahay haysaa sanadkaad markuu xidigaas jirto wiilalay haweenka dhalayaan, roob badanaa imaan doono. Waxaas aad haddaad la aada meel kale waxba ama ku jirin, aad isticmaasho adiga si dadka aad ugu lumiso, waa akhta'a, waa gafay qofkaas. Wa adaaca nasiibahu, qeybtiisina wuu iska lumiyey oo xidigaha uu ku lahaa in uu intifaacsado. Wakulifa wakalifa, wuxuu isku kalifay maa laa cilma lahu bihi, wuxuusan cilmi u lahayn ayuu isku kalifay. Marka waxaa meesha ka muuqda marka ishaara ilaa ana nujuuma fi samaa, xidigaha samada ku yaala dunya. Sida Ibnu Mascuud radiallahu anhu, rasuulku wuxuu yidhi: ama samaau dunya fa ina Allaha khalaqaha min dukhaan, samada soko Ilaahay qiiq buu ka abuuray, wajacala fiiha siraajan wa qamara muniira, dayaxna Ilahi baa u sameeyey subxaanahu watacaala, wazayanaha bimasaabiixa wajacalaha rujuuma lishayaatiin, yacni nalal buu Ilaahay ku xirxiray oo xidiga ah, wuxuuna ka dhigay kuwa lagu dhagxay shaydaanka, wa xifdan min kulli shaytaanin rajiim. Xidigaha markaa waxna waa waxa iska caadiga ahoo Waxa iska caadiga ah oo dee astronomiga barashadiisa, masalan seasonska, xilliga dayrta iyo guga iyo jiilaalka, waa la yaqaanaa mawsimidooda, dabaylaha waqtiga ay dhinacay u dhacayaan. Waa wax lagu ogaaday istiqraa ama tajruba lagu ogaaday. Waa la dhihi karaa dabaylaha monsuunka masalan xaggaasay ka yimaadaan, xilliga xaggaasay u socdaan, waa la dhihi karaa, oo bishaas iyo bishaasay dhinaca aadaan, dabaylaha xagga aadaan, bisha iyo bishaasna xaggaasay aadaan. Waa wax la ogyahay oo maaha waxaad jasminayso qeyb. Waa dhici karta inaad isbedesho, Ilaahay baa hayo umuuraha gacanta ku haya subxaana wa tacaala, laakiin yani taas hadaad sheegideeda dhib ma laha. Ama sida hadda ay yidhaahdaan qoladan maaragtay metrologyga la yidhaahdo ama yani cimilada iyo ka sheekeeya, barafaa soo socdo, maaragtay berri waxaa dhici doona baraf, temperatureka saasuu noqon doonaa. Waxaas ay leeyihiin ma aha yani cilmi jasmi ah ma aha oo kow ah, laakiin waxbay isku darayaan. Masalan barafa wuxuu ka soo socdaa, dabaylaa soo socoto baraf wadata, hawadaas waa qabowdahay, hawada magaalo hebel waxay kusoo aadan tahay maalin hebel ayaa weatherka kusoo aadan, ama barafaa dhici doono maalin hebel. Waxbay ka isku dabaylo soo socda iyo dhinacay u socoto dabaysha iyo weatherkeeda iyo waxaasay xisaabinayaan. Markay xisaabin leeyihiin berri waxaa dhici doono maaragtay barafaa dhici doono, sidii inuu dhacaa laga yaabaa. Marka kuwa muslimiintana waxay ku daraan yani biidni illahi tacaala, bimashii'ati illah, ilaahay doonistiisa. Ma markii qaarkood weatherkay sheegeen beenu noqdaa markii qaarkood iyo waxay yidhahdeen, laakiin lama dabagalo, leanna waxooda estimation iska ah, waa qiyaas waay. Marka la diidaa waxa inaad tirahdo ilaa ilaa waxaasaa maaragtay dhici doono oo maarata saasaa. Marka waxyaalahaas cilmiga ah oo iska tajrubada experiencega ah ma aha qeyb inaa og tahay, ma aha maarata waxbuu ogyahay oo qiyaasaya. Dabaylaha barafka markay magaalo maraan, dee barafka waa la garanaya, temperature ku socdana waa la garanayaa, speedka uu ku socdana waa la garanayaa, meelaha uu ku aadiyahana waa la garanaya. Marka waxaa leeyahay magaalooyinkaas ama mandiqadaas waxaa ka dhici doona baraf, waxaa ka dhici doona qaboobe, kuleylay noqon doontaa. Waxaas yani waa waxa tajrubadaasay ku qiyaasayaan. Walidalika Khutaabi wuxuu leeyahay: ama cilmu الnujuum aladi yudraku min tariiqi almushaahada walkhabar aladi yucrafu bihi alzawaal وتعلم به جهة القبلة فإنه غير داخل فيما نهى عنه. Wuxuu leeyahay yani cilmiga xidigaha oo lagu garanayo min dariiqi almushaahada, wax la arkay oo indhaha la saaray ayaa lagu arkaya, lagu garanaya, loo isticmaalaya xidigaha. Masalan xidigaha goortay baxaan, goortay dhacaan, maaragtay waxyaalahaas lagu mushaahada, wax la arkay, walkhibar iyo khibrad lagu ogaaday, alladii yucrafu bihi zawaal ee lagu ogaado waqtiga zawaalka, masalan markii qoraxda ee duhurka galayo oo samada ay zuulaysa xagga westiga, wa tuclamu bihi jihatu alqibla oo lagu ogaado qiblada dhinacay kaa jirto, fa inahu gayru daakhilin fima nuhiya canhu, ma soo gelayo tanjiimka la iska reebay ma soo gelayo. Yani wadalika wuxuu leey ana macrifatu rasdi dhilli laysa shayan akthara min ana dhilla maadaama mutanaaqisan fashamsu bacdu saacidatan naxwa wasط السماء من الأفق الشرقي، وإذا أخذ في الزيادة فالشمس هابطة من وسط السماء نحو الأفق الغربي، وهذا علم يصح إدراكه بالمشاهدة. Wuxuu leeyahay yani duhurka marka inuu galay maxaa lagu ogaanaa? Hooskii baa yaraana yaraana yaraana, maxaa yeelay qoraxdii baa waxay aadaysaa dhinaca galbeedka u socoto. Markay ay cirka kala barkiisa tagto, wuxuu leeyahay maaragtay haddana hooskii dhinaca kaleu aadaya, markuu ziyaada hooska iyadan xagga dhinaca kale galbeedka aadaysa. Waxaasna waa wax wuxuu yidhi la arki karo oo bilmushaahada iyo tajruba iyo lagu arki karo. Ilaa ana ahla hadihi sanaaca qad dabaruuha bima itakhaduuhu min alaalaat التي يستغنى الناظر فيما عن مراعاة مدته ومراستته. أما ما يستدل به من النجوم على جهة القبلة فإنها كواكب رصدها أهل الخبرة من الأئمة الذين لا شك في عنايتهم بأمر الدين ومعرفتهم بها وصدقهم. Dadka qiblada maaragtay habeeyey, hadda maanta arkaysaa meel kastoo aad joogto qibladii meesha kaa jirto waa lagu sheegaya. Marka taas dhib ma lahu leeyahay. Wuxuu saasoo kale Ibnu Mundir Mujaahid wuxuu ka wariyey inuu laga wariyey inuu yidhi annahu kaana laa yaraa ba'san an yatacallama arajulu manaazil alqamar, qofka inuu barto xidigaha meelaha uu fariisto inuu barto wax dhiba ma lahu leeyahay.
Ibraahim waxaa laga wariyey annahu kaana laa yaraa ba'san an yatacalama rajulu min nujuum maa yahtadii bihi, inuu xidigaha ka barto wax uu ku maaragtay wax ku garan karo, inuu xidigaha ka barto dhib ma laha. Waxaana maaragtay waxaa yani waxaa loo jeedaa maaragtay wuxuu ku hanuuno oo qofka cilmigan juqraafiga iyo maababka iyo waxaan maaragtay dhib ma laha isticmaalkooda. Ama inaad u daliishato tiraahdo maaragtay masalan hebel islaanta wiilay dhalaysaa sanadkan xidig hebela xagga taagan, ama maaragtay roob heli mayna xidig hebela xagga ka soo baxay, mudirnaa binow kada, xidig hebelaan roobkan ku helnay, waad isku xirto maaragtay Ilaahay meesha ka saarto subxaana wa tacaala, arrinkaas waa lama ogolo, waa xaaraam. Wakariha Qataada wuxuu ka hadlay tacaluma manaazil alqamar, xidigaha dayaxa meelaha uu fariisto. Manzilka waxaa loo jeeda meesha uu ka soo baxo habeenkii, meelaha bishoo dhan, bisha cyclekeeda meesha uu fariisto oo ka soo baxa maqribkii, barashadiisa ayuu karaahiye ka dhigay. Walam yurakhis Ibnu Cuyeyna fiihi, mana ogolaan Ibnu Cuyeyna, ma ruqsaynin. Dakarahu Xarb canhuma warakhasa fi tacalumi almanaazil, xidigaha iyo qamarka manaasishooda barashadeeda waxaa ruqseeyey oo ogolaaday Axmed wa Isxaaq, Imaam Axmed iyo Isxaaq ayaa ogolaaday. وعن أبي موسى waxaa laga wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: thalathun laa yadkhuluuna aljanna, saddex qof janno geli maayaan, saddex nooc oo dadka ka mid ah janno geli maayaan. Mudminu lkhamri, khamriga midka joogtaysta, midka joogtaysta. Mudmin waxaa la yidhaahdaa yacni ninka almudaawimu calaa shurbiha, midka joogtaysta khamrada inuu cabo had iyo jeer, kaasaa mudmin la yidhaahdaa. Midka daa'imay khamriga waa alcoholiga oo maaragtay isticmaalo daragana waa la mid. Wa musadiqun bisixri, iyo midka sixirka rumaysan. Wa musadiqun bisixri, yacni midka sixirka rumaysan isagana yacni Ilaahay subxaana watacaala yani janno ma geliyo. Sixiruu aaminsan yahay, sixiruu ku shaqaystaa, sixirkaasuu ku adeegtaa. Wa qaadicu raximi, raximka midka gooya, raximka ninka gooya, waa raximku waa walaalka iyo maaragtay adeerka iyo habaryarta iyo eedada iyo awowga iyo dadkaas alla raximka, dadka raximka. Raxim waxaa la yidhahdaa hooyada meesha raximkeeda, uurkeeda. Marka waxaa isku xiraya raxim dada raximka. Marka raximka ninkii gooyay, qaraabada, qaraabo goys ah, yacni Ilaahay janna ma geliyo subxaana wa tacaala. Walaakin waa saddex shay oo khatar ah: khamrada oo qofka mudmin noqdo, joogtaysto, khamri cabu noqdo, iyo inuu sixirka ku shaqaysta, sixirkana uu rumaysan yahay oo uu aaminsan yahay sixirka. Sixir inuu jiro aaminideeda, sixir wuu jiraa, inaan aaminina caqiidadii ka mid tahay oo waa jiraa, waa aaminaynaa, laakiin inaan rumaysannahay oo ku isticmaalayno oo dadka maaragtay kula isticmaalayno oo ku shaqaysanayno oo dadka sixrayno, kaa waa midka la diidayo. Qaadicu raximkan waa ninka raximka gooyo, walaalkiisuu goynayaa, yacni abtigiisuu goynaa, habartiisuu goynaa, maaragtay awowgiis, aabihiis, dadkii raxim goys waana wax xun runtii, aad iyo aad u xun, waa in la iska ilaaliyaa. Waxa jannada lagu gala inta badan raximka ka mid ah xiriirintiisa. Dadka qofka raximka xiriiriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa xadiiskii Bukhaari ku yaalla waa kii ahaa markii bini aadamka la abuurayay ayaa raximka Ilaahay u dacwooday. Marka waxay tiri: hada maqaamu lcaa'idi bika, Ilaahu meesha waa meeshii qofkii ku magan gala uu ku magan geli jiray min alqatiica, goynta xaggeeda. Marka maxaan Ilaahayow, marka Ilahay wuxuu ku yidhi: raxim haddaad tahay, ama tardaa an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki, inaan xiriiriyo qofka ku xiriiriyo, inaan gooyo qofka ku gooyo, taas raalli soo kama tiidin? Haa, waxay tiri raalli baan ka ahay. Marka raximku waa khatar waay, aad buu khatar u yahay. Dad waxaa arkaysaa saaxiibkii ka hormarinaya raximkii. Saaxiibadiis waa yaqaanaa, khaasatan dadka westay ku koray way yaqaanaa saaxiibadiis, wuu jecel yahay, waa ixtiraama, wax walbo waa uga horreeya. Laakiin dadkii raximkiisa, habaryartiis, eedadiis, aabihiis, maaragtay walaalkiis kala dhashay, waxaasoo dhan, walaashiis, awowgiis, Waxaas oo dhan maaragtay waxba uguma fadhiyaan. Waxaa kala muhiimsan saaxiibkiisa, kala muhiimsan, min calaamaat aakhir zamaanay ka mid tahay. Marka riximka goyntiisa waa khatar. Waxaa arkaysa walaalaha waxay ku leeyihin islama hadlin 20 sano. Qaar waxay ku leeyihin aabahay lama hadlin 20 sano. Aabaha haddaadan la hadlin 20 sano, inkaaraa kugu dhacay, musiiba Alle kugu ridi. Walaalka haddaadan la hadlin, waa kala goono, waa isku caroonay. Laguma ogola sharcan. Wax lagu ogolyahay waa riximka goyntiisa. Riximka goyntiisa culamaa waxay keenaysaa in Ilaahay ku gooyo subxaana wa tacala. Mana liibaanaysid aslan, ma liibaanaysid. Haddaad doonto wadaad noqo oo kutubo fara badan akhri haddaad rabtid, ama gar dheeraaw, ama maaragtay, ama haddaad doonto wax rabta sameyn, laakiin haddaad rixim goys tahay, baraka ma lihid, khayr ma lihid, laa khayra fiik. Waxaa la rabaa dadka inuu xiriiriyo qofka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Qurayshuu la hadlay oo gaalo markaa gaalo ah. Wuxuu ku yidhi maaragtay Qurayshay, reer Bani Cabdimanaafow, laakiin inta aan soo tiriyo oo qaraabo ah riximaad leedihiin, riximkaas waa qoynaya, saabulluha bibalaal, ma qallajinayo. Marka yani waxaa la rabaa, waa masale aada loo fududaysto, khatar ah. Markaa walaalka wax siiso, xiriirinta riximkana maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi in laga warqabo, inaad wax siiso hadduu baahan yahay, wax u tarto, u dirto, inaad maaragtay soo salaanta hadduu jiran yahay, inaad ka warqabka xaaladiisa, inaad maaragtay u ducayso, in xiriir fiican idinka dhexeeyo. Taasaa la rabaa keliya. Xarigga waa inuu qoyan yahay, waa inuu maaragtay waa inaad maaragtay waa inaad xiriir idinka dhexeeyaa, walaalnimo waa idinka dhexeeyaa, walaasha waay, waa walaalka. Yani ma goyn kartid marnaba, ha xumaada xataa, xumaanta asagaa iskale, laakiin adiga waxaa ku saaran xiriirintii riximka. Marka nabiga caleyhi salatu wasalaam, xadiiska Imaam Axmed aa wariye, Ibn Xabaan fi saxiixi, ninka khamriga alcoholiga ah iyo ninka rixim goyska ah iyo ninka sixirka rumaysa, saddexdaasa isku meel la dhigay, janno geli maayaanu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala fi suurati Muxamed: fahal casaytum, ma laga yaabaa, in tawallaytum, haddaad jeesataan oo diintoo dhan ba aad ka jeesataan oo xumaan o dhan aad samaysaan, an tufsiduu fil dhulka inaad fasahaadisaan ma laga yaabaa, wa tuqadicu arxaamakum, wa riximkiina aad goysaan. Xumaan kastoo aad samaysaan, ma laga yaabaa riximka inaad goysaan? Xumaan kasta aad samaysaan, marka dambe xumaantaas ma idiin geen kartaa inaad riximkii goysaan? Marka rixim goynta waa yani waa khatar. Goyntana waxay keenay taqdiica, waa saan soo sheegin, waxay xiriirinta kasoo horjeedaa. Qaal waxa inaadan ka warqabin, inaadan asoo meeshaa ku baktina, gaajo ugu baktina walaalka inaadan ka warhaynin, walaasha inaadan ka warhaynin oo gaajo u dhimanayso, oon waxba haynin, inay oo jiran oo dhib haysto oo waxaad ka qaban karto, yani inaadan ka warhaynin. Habar yartaa, yani awowga, abtiga, walaalka, ilmahaad adeerka u tahay, ilmaha abtiga u tahay, ayeeyada, allahuma mustacaan, ilaa sii soco raximka dadka maaragtay isdhexlaya, ilaa qaraabada, ilaa maaragtay intaasaa laga wadaa. Marka inaad rixim goysaan ma dhici kartaan uu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa meesha u dambayso, dee waxba uma harin qofkaas. Qofkii rixim gooyey, rixim goysi dambiyadii kale ka waaweyn, dambiyadii kale wuu ka waaweyn yahay. Marka hadduu halkaa tago qofkii waa rajo ma laha. Fiihi masaa'il, baabkan masalooyina ku jira. Alula alxikmatu fi khalqi nujuum, ujeeddada laga lahaa xidigaha abuuritaankooda, Ilaahay uu noo sheegay subxana wa taala xikmadeeda. Athaaniya alraddu calaa man zacama gayra dalika, waxaa ku jira baabka in la radiyo qofkii waxaan ahayn sheegtay. Ilaahay siduu sheegay in xidigaha loogu talagalay, waxa kale ninkii sheego in la radiyo. Thalitha dikru khilaaf fi tacalum almanaazil, xidigaha manaasisha barashadooda khilaafka culamada isku khilaafeen ayaan ogaanay.
Barashadoodana wax dhiba mala. Astronomy haddaa barato, cilmi dhan waa la barto, oo hadda hay-adaha waaweyn oo dhan ay ka shaqa, NASA oo Maraykanka leeyahay ay ka shaqayso, yani Russianka ay leeyihin, Europeanka ay leeyihiin. Waa cilmi dhan oo aayaadka Ilaahay maarata uu ay ka muuqanayso. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Xidigaha barashadooda wax dhiba ma laha, laakiin waxaa daran inaad maamul u sheegtaa iyaga inay maamul leeyihiin oo anigii igu leysay yidhaahdeen maaragtay saxaabada qaar xidigay habeen arkeen, markaasaa roob ku da'ay. Waxay dhaheen dadka qaar, waxay dhaheen mutirnaa binawi kada, waxaana lagu roobeeyey xidiga hebelaa meel hebel joogo. Marka nebigu wuxuu ku yidhi asbaxa minkum mu'minun bi wa kaafirun bi. Waxaa waa baabkan soo socda insha Allahu tacala kaga hadli doono. Dikru khilaafi fi tacalum naazil alwaciid fi man sadaqa bishay min asixri, goodii kusoo aroray qofka shay ka mida sixirka rumeeya, walow carafa annahu baatil, haba ogaado inuu baatil yahay sixirka. Adoo og walaba ogahay sixirka inuu baatil yahay, ayib, haddana waa rumaysantahay sixirkaad samaynaysa, waxbaa lagu sixraa, sixirka adaaba samaynayo, waa ku shaqaysanaysaa, hada baatil maaragtay, waa shay baatil ah, waa shay baatil ah. Marka baabu ma jaa fi listisqaa'i bilanwaa, baabka waxaa kusoo arooray in lagu roob doono xidigaha, in lagu roob weydiisto oo yani aad tiraahdo xidigaha ayaan roobka ku helaynaa inaad tiraahdo. Baabkaas wuxuu kusoo arooray ayuu u baab yahay insha Allahu tacaala. Waxaan ku joojinaynaa halkan cashirkeena insha Allahu tacaala. Waxaan kala ogaanay xidigaha waxa bannaan iyo waxaan bannaanayn intaba insha Allah waa kala ogaanay. Xidigaha waxba ma hayaan, maamulka shaqa kuma laha. Laysa laka min amri shay, nabiga lagu yiri waxba kuma lihid maamulka, Ilahay baa iskale subxaana watacaala. Qofka waxa ku dhacayo iyo sida wax ugu dhacayaan iyo masiirkooda Ilahay baa iskale kaa subxaana watacaala. Jazakum Allahu khayr, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maal banuun, codka ayaa iga xirnaa, cafwan, codka iga xirnaa. Insha Allah tacaala computerka PC-ga Ilaahay ku xifdiyo Sheekh Cabdiraxmaan. Dabcan salaatiina oo kuu soo dhowdaa in lagu gaarno waa laga yaabaa, waqtigii salaata la joogaa, laakiin saddex su'aal ayaa ii taal insha Allah tacaala taa ku weydiin karo. Baaraka Allah fiik, saddex su'aalood biidni illahi tacaala.
تفضل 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 تفضل.